Xaajiyow ayaa markan soo galaya. Xafladii xiisaha badneed iyo soo dhaweynta Asad Xaajiyow ayaa maanta markaas u taagannahay. Asad Xaajiyow ayaa soo degay. Waa hagaag, Asad Xaajiyow soo dhaweynta ayaa lagu guda jiraa, waxaana markaas halkan soo xaadiray kumanaan kun oo qofood oo markaasi soo gaaray garoonka weyn ee Muqdisho Stadium si ay qayb markaas ugu noqdaan maanta kulankan qiimaha badan oo lagu soo dhaweynayo youtuberka weyn Halabuure Asad Xaajiyow oo dhammaan halka markaasi loo taagan yahay. Garoonka maanta geeska gees aad baa loo soo dhawaafiyey. Aad iyo aad. Waayahay, hadda waxaa markaasi dhammaan ku hareeraysan sawirkiisaan kaameradii iyo ciidankii amniga markaasi sugayey si Asad Xaajiyo markaasi uu soo galo gudaha garoonka. Waa dhinaca soo dhaweynta ayaan ku guda jirnaa iyo maalinka quruxda badan ee Asad Xaajiyo oo aad markaasi loo soo wada dhaweynaya. Aad ayaa loo soo buuxdhaafiyey goobta. Waxaan soo dhaweynayo dhaantadii dhaantada. Soo dhaweyntii waxaa joogaan kooxda markaasi tiimkii dhaantada oo aad u soo dhaweynayaan baxdii saxaafadda youtuberada iyo tiktokerada, looma kala harin marka. Hagaag, weli iyo dhinacii markaasi soo dhaweynta Asad Xaajiyo iyo maalin kale markaasi gaar ah. Tiimka Hidadhoor waa tiimkii dhaantada ayaa sidoo kale markaasi joogaan. Qayb ay ka yihiin.
Dhexdaana la baneeyo, dhexdaana la baneeyo, fadlan, dhexdaana la baneeyo, dhexdaana la baneeyo, kadib dhexdaana la baneeyo, dhexdaana la baneeyo, dhexdaana la baneeyo. Asada saa imaan doono, dhexdaana laga sikado, dhexdaana laga sikado, fadlan. Fasaxa u qabtaan inaad ka saartaan qof ka dhici waayo, dhexdaana laga sikado. Gacmaha qaatay, dhexdaana la baneeyo. Okay. Fadlan dhexdaana la baneeyo.
Hagaag, weli waa soo dhaweyntii Asad Xaajiyow oo maanta markaasi si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, iyadoo aad iyo aad markaasi loo soo buuxdhaafiyey
Dhexdaana la
Muqdisho Stadium.
Waxaa soconaya tiimkii bartikoolka inay hagaajiyaan sida markaasi ka loogu soo dhaweyn lahaa Asad oo uu goobta u soo fadhiisan lahaa.
DJ, DJ. Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, in kale la baxo codsanaynaa. Hal mar la baxo.
Bagaag aadaa loo soo buuxsamay, sidaa daraaddeeda goobta looma kala harin, aad baa loo soo buuxdaafiyey sida markaasi maalinkan gaarka lagu weyneyn lahaa oo lagu soo dhaweynayo Asad Xaaji.
Booliiska, askarta, dhammaantiin saara ilaa protokoolka iyo dadka fanaaniinta maane dhammaan la saaro. Askarteena ka miidiyan.
Waayahay, weli waa dhinaca soo dhoweynta ayaan ku guda jirnaa Asad Xaajiyow iyo maanta markaas aad loo soo buuxdhaafiyey. Afka Cali, laacib weyn, soo dhawow.
Aad iyo aad, Aadan Najiib, Aadan Najiib nin weyn.
Waa ka xumaado ciyaarin in ciyaartay kugu dhamaatay.
Waa ciyaaray, mii jeedin, taraya ka dheelaya.
Garoonkana oo adigu jirta ma ku arkin? Maxaa saxaawo baal oo qaldama ciyaaris, baal qaldama ciyaaris.
Taraya ka ciyaaray, mid waxaa garabkayga dheelaya oo madow ah, waa fahmi.
Yaa la jirtay?
Waa maca dhalinyarada.
Dhallinyarada.
Saddexaadaan ku dhigay.
Micnaha koox yar maaska raacda mise waa daacadda horkaan?
Ciyaarta dib u daawo.
Asxaabi, haddaa aragtaa ninkan muuqaalkiisa inuu dheylaayay, halay sheegay. Anigu arki waaye markuu dheylaayay, maana arkin kasoo qaybgalkiisa inuu ciyaaray in kala shakaya ku jirto. Laacibka waa ka laacibka ugu da'da yar degmada Warta Nabadda, Lamine Yamal, Ranbir Kapoor.
Jib Aadan Najiib nin weyn.
Aad iyo aad taliyahay.
Waa lagu dhameeyey.
Waa lagu dhameeyno?
Siinaayo.
Waaba ogaayba, maba arkin maani.
Oo meel ku sheegin ciyaartana kan biyaa leelorkan.
Halkan mi masala ciyaar waayahay.
Adduunka Soomaaliya meel adduunka meel ka dhacday meel.
Ma jirto, waa markii ugu horreysay waa ciyaarkaan meel ciyaaro.
Qanacsan yihiin.
Haye, sababta waxa waaye, ii sheeg, maxaa la waqtigaa noo saamixi waa maadaama garoonkana daleer uusan lahayn, sidaa daraaddeed u dhacday. Haa, laakiin haftaan ciyaar qurux badan ayaa la soo bandhigay, soo dhaweyn qurux badan oo cajiibna halkan way ka dhacday. Katabaara gool ka dhaliyay daafurka, laakiin waa ka xumaa, waa nagala badiyey.